Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa mowduuc ku saabsan Soomaalidii hore iyo xishoodka. Dadka hore Soomaaliyeed, gaar ahaan raggu, waxay ahaayeen kuwo aad u xishooda oo hadalka ay dhahayaan ka fiirsada. Qofkii qalad sameeya ama hadal xuni ka tago wuxuu ahaan jiray mid loo ciqaabo ama lagu ganaaxo. Haddii uu qaado waayana wuxuu ahaa mid lagu tiimbareeyo ama lagu shaabadeeyo inuu yahay qof xun. Xishoodku wuxuu ahaa mowduuc meel sare kaga jiray dhaqanka Soomaalida. Waxaanu ahaa mid qofkii ku sifooba uu ahaa qof wanaagsan oo mataqaanaa fadhiga looga kaco, halka qofkii xishood darro iyo hadal xun ku sifoobaa uu ahaa mid la takooro oo dhinac loo riixo. Haddaba suugaanyahankii Soomaalidu markii ay rabaan inay hadal xun dhahaan ama ay qof caayaan, uma caayin jirin si toos ah. Waxay samayn jireen wax la yidhaahdo sarbeeb, ama way ka saantirin jireen inay qofka si toosa u caayaan, gaar ahaan dumarka. Haddaba waxaan rabaa inaan mawduucan kusoo qaato oo muuqaalkan tixo Soomaaliya ama maansooyin Soomaaliya oo muujinaya siday Soomaalidu uga xishoon jirtay in ay dumarka si toosa u caayaan ama u eedeeyaan. Si kale, inay dumarka jirkooda ama mataqaanaa cawradooda ama xibnahooda ay si toosa u sheegaan. Waxaa jira fanaan Soomaaliyeed ayaa wuxuu rabaa inuu muujiyo sida uu u jecel yahay gabar iyo sida ay u qurux badan tahay. Markaas wuxuu yidhi: "Tufaaxa ka taagan toolmoon baan habeen walba taaba leeyahay." Wuxuu sheegayaa inuu gabadhaas jecel yahay, ayna jirto qayb jidhkeeda ka mida uu sii jecel yahay, haddana ma doonayo inuu toos u sheego. Wuxuu leeyahay: "Tufaaxaas ka taagan toolmoon baan habeen walba taaba leeyahay." Waxaan ku riyoodaa toolmoon buu leeyahay tufaaxa ka taagan. Ma uu doonayo inuu toos kugu sheego, laakiin dadkii waqtigaas joogay iyo kuwa haddaba way fahmayaan waxa laga hadlayo. Nin kale ayaa wuxuu rabay inuu gabar ku tilmaamo inay tahay sharmuuto ama zaaniyad. Haddana waa erey adag oo hadduu si toosa u sheego lagu dili karo ama looga qaadi karo ganaax adag. Wuxuu rabaa inuu muujiyo eedda uu qabo gabadha ama dhaliisha ama caydaas si weyn inuu u muujiyo, haddana ma doonayo in ganaax lagu qaado ama uu noqdo mid ceebaysan oo aan la ixtiraamin. Wuxuu yidhi: "Inkastoy wadaamuhu milgaan mowga Xarar Dheere, masna lama dareemo ishaa mool usii qodanay." Xarar Dheere waxaa ku yaalay magaalada Xarar Dheere ceel ayay ahaan jirtay baa layidhi laga cabo oo xooluhu ka cabaan. Wuxuu ahaa ceel biyo badan oo halkii mar lagu tuuro 10 wadaamood, kabacdiina aan isha biyihiisu aysan isgurayn, oo inta laga shubayo biyaha in ka badan buu halkii marba ku shuban jiray ama ka imaan jirtay. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi jiray mowga Xarar Dheere, ceelkii biyaha badnaa. Waa ceelka halkii marba laga shubo intaas oo boqol oo xoolo ah. Marka gabadhiiba wuxuu rabaa inuu ku tilmaamo ceelkaas la wada cabo ee halkii marba 10-ka wadaan lagu tuuro, haddana wuxuu rabaa in aan xaal raacin oo uusan gabadha si toosa u sheegin. Wuxuu yidhi mar kale: "Inkastoy wadaamuhu milgaan mowga Xarar Dheere, masna lama dareemo oo ishaa mool usii qodanay." Waxay noqotay gabay caana oo la ogyahay gabadha lagu caayay, haddana ninkii gabadhaa saas u caayay afkiisa kama sheegin hadal gabadha toos ah uu ku caynayo. Waxaa kaloo jirta in uu mar kale leeyahay, mar kale wuxuu leeyahay: laba wiil baa waxaa lagu kala daray baa leeyahay laba gabdhood oo wada dhashay. Markaas baa sanado ka bacdi ama bilo ka bacdi mid ka mid ayaa gabadhii furay oo haddana caayay ama eedeeyey, si xun u eedeeyey. Ninkii kale ayaa wuxuu damcay inuu uu ninkii seedigiis ahaa u caqli celiyo. Dadkiina waxay yidhahdeen: "Maadaama walaashaa lagu xadgudbay, waa inaad gabadha iyadana furtaa xaaskaaga." Wuu diiday inuu xaaskiisa furo, laakiin seedigiis buu wuxuu kula hadlay tix aad u xigmad badan. Wuxuu yidhi: "Ninkii dumarka qaayibay ku arag qoonsamaad badanee, annaguba hablahan waan qabnaa waana qarinaaye, qaylada maxaad Samatarow kor ugu sii qaatay?" Yacni wuxuu rabaa inuu u sheego in dumarku ay in leeyihiin, nin kasta oo naga qaba ay jirto waxyaaba uusan jeclaysan oo dhaqan oo ay leedahay. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa inuu u sheego in ankee walaashiis laga heli karo wax qalada oo ay samayso, dabeecad xumo, dhaqan xumo, wax kasta ha noqoto.
Si walbaba haddii walaashaa laftirkeeda haddii la baaro oo loo dhaba galo, wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa waa laga helayaa xumaan. Haddana toos uma dhahayo, maxaa yeele ninkaas walaashiis waa xaaskiisa. Inkastoo walaashiis lagu xadgudbay, haddana wuxuu isku dayayaa inuu xaaskiisa haysto, sidigiisna uu caqli celiyo. Marka wuxuu yidhi: ninkii dumarka qaayibay ku arag qoonsamaad badane, annaguba hablaha waan qabnaa waana qarinaaye, qaylada maxaa Samatarow kor ugu sii qaatay. Mid kale waxaa jirto tix kaloo caan oo Soomaalidana ay taqaano, inta badan ay garanayso inta sugaanta u dhuun duleesha, oo ah cay aad u xun laakiin dadan sarbeeban oo aad u maldahan. Ninbaa wuxuu rabaa inuu gabar caayo, wuxuuna leeyahay, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo gabadhan hooyadeed ayaa waxa lagu xaman jiray inay ahayd qof dumara oo aan wanaagsanayn ama zaaniyad ama sharmuuto sida u taqaanid. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu caayo asagoo hooyadeed ugu abtirinayo, oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hooyadeed baa saas haydoo ayaduna waa sidaas. Marka si kale usoo qaatay, wuxuu yidhi: gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa iyaduna haadintii taqaanaa. Yacni haruurku waa masigada iyo galleyda iyo digirta iyo waxyaabaha la tumo, cuntadaas waaye. Marka wuxuu leeyahay gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa, gabadha hooyadeed ay haruurka tunto iyaduna haadintay taqaanaa. Haadintu waa marka isha laga saarayo iyo buunshaha iyo busta oo la haadiyo, dadka reer miyiga yaqaano. Marka gabadhii hooyadeed buu caayay, iyadiina waa caayay, haddana si toosa uma cayn, oo wuxuu yidhi gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa iyaduna haadintay taqaanaa.